Naciima Muuse Cilmi, Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Maanta ay taariikhdu ku astaysan tahay 28-ka bisha labaad 2021 ayaa halkan oo Garowe lagu soo gabagabeeyey shirweynaha afraad ee ururka warbaahinta Puntland ee MAP, iyadoo saddexdii sanaba mar la soo doorto guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo khasnajiga ururka. Guddoomiyaha ayaa maanta mar kale loo doortay Maxamed Daahir Caynsane 3 sano kadib.
Waxaa ka aamusay oo aan haa iyo maya midna dhihin lix qof. Waxaa codka siiyey inuu shanta saddexda sano soo socdo hogaamiyo 105 qof. Sidaas daraaddeed Sidaas awgeed Maxamed Daahir Warsame Caynsane wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha MAP 3da sano soo socda.
Sidoo kale waxaa la doortay guddoomiye ku-xigeenka ururka, khasnajiga iyo xoghayaha.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud Gambool wuxuu helay 53 cod. Maxamed Daahir Yuusuf Saalim wuxuu helay 58 cod. Sidaas awgeed 3da sano soo socda guddoomiye ku-xigeen waxaa ka ahaan doona Maxamed Daahir Yuusuf Saalim. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif waxay heshay 32 cod. Naciima Muuse Cilmi ma sheegin be. Naciima Muuse Cilmi waxay heshay 76 cod. Sidaas daraaddeed waxay noqon doontaa xoghayaha guud ee ururka MAP 3da sano soo socda.
Intaa kadib markii uu soo gabagaboobay kulanku ayaanu wax ka weydiinay wariyayaashii ku doortay halkan hoggaanka 3da sano ee soo socota ee ururka warbaahinta Puntland.
Aad ugu faraxsanahay xubnahaas cusub. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqaa idin sugaysa 3 sano ah. Weriyaasha la doortayna, weriyaasha u haysaan xilkana, cadaaladda ha laga shaqeeyo, ha lagu dadaalo, cadaalad baana deeqdaa.
Aragtida haddii aan ka dhiibtona, runtii doorashada maanta dhacday oo cod badan iyo waqti badan iyo juhdi badan loo diyaariyey waxay ahayd mid hufan oo si qurux badan u dhacday, waana bogaadinayaa guddida loo saaray doorashada tan.
Doorashadii maanta ka dhacday magaalada Garowe ee ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP oo loo doortay guddoomiye Maxamed Daahir Caynsane oo horey noo sahayey, mar labaadna xilka dib ugu laabtay, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Saalim, aad ayay u dhacday oo aan ugu faraxsannahay, waanan ku qanacsannahay.
Guul baanu gaadhnay maadaama aanu dooranay maamulkii hore qayb ka mida iyo kuwo cusubba. Sidoo kalena waxaanu ku faraxsanahay inaanu ballan qaadnay la shaqaynta ururka xafiiska hadda aanu u dhiibnay 3da sano soo socota. Sidoo kalena la doonayo guud ahaan suxufiyiinta Puntland in ay ilaaliyaan masiirka ururka iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada iyo dhanka saxaafadda.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.